War deg deg ah daawadayaal, guddoomiye Shuute, taliyihii ciidanka xoogga dalka, taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, dhammaan madaxdii Soomaalida ugu sarreysay ee dhinacyada kala duwan ee dalka ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo. Sida aad halkan ka aragtaan waa muuqaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiye Shuute, oo dhammaan maanta gaaray magaalada Baydhabo. Haddaba waxaynu barnaamijka ku eegeynaa Baydhabo oo la ciirciiraysa ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana iminka qof iyo qori noqotay, dhaqdhaqaaq culus oo halkaasi ka socda. Guddoomiye Aadan Madoobe oo amar deg dega ku bixiyey in laga saaro dhammaan ciidamada magaalada Baydhabo, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii maanta uu ku tegi lahaa Baydhabo uu baaqday kadib markii la helay xogta in aysan magaaladu u qalmin xilligan in madaxweyne Soomaaliyeed uu tago, maadaama ammaankeedu uu qalqal badan ka jiro, ciidamo aada u badan oo kala duwanna ay markaa ku sugan yihiin. Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamadii ay wateen madaxdii kala duwaneyd ee Baydhabo gaaray qaarkood ay halkaasi isku rasaaseeyeen, islamarkaana ay isku qabsadeen gacan ku haynta goob ka mid ah magaalada Baydhabo? Wararkaas iyo waxyaabaha cusub ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinaynaa akhyaaray, balse saaxiibayaal, fikirkiina iyo aragtidiinna maxay ka dhigan tahay Baydhabo in maanta ay isugu tagaan dhammaan madaxdii Soomaalidu ay lahayd, weliba kuwii sida gaarka ah uga soo jeeday magaalada Baydhabo? Yaa la filayaa inuu Baydhabo markaa gaaro ugu dambeyn? Waa madaxweyne Xasan Shiiqe. Haddii uu tago Baydhabo, maxaa laga filan karaa in uu isbeddel ah oo uu ku sameeyo? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Sida daawadayaal hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, maanta magaalada Baydhabo sidaad halkan ka aragtaan waxaa gaaray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale waxaa gaaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Asad Diyaano. Sidoo kale waxaa gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ibraahim. Sidoo kale Baydhabo maanta waxaa ka degay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu yeeshay, kaas oo isagoo horey u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Haddaba maxay ka dhigan tahay Baydhabo inay maanta isugu tageen madaxdii oo dhan? Dabcan hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa ugu dambeyn maanta gaaray magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kale si gaara halkaasi loogu soo dhoweeyey madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed oo dhan ayaa maanta u muuqday inay si gaar ah u weyneynayeen soo dhoweynta guddoomiyaha. Haddaba bal waxaan rabaa wax yar inaad ila daawataan qaabkii soo dhoweynta Baydhabo maanta. Jawigeedu waa sida tan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada labadooda heer, xubnaha golaha xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka guud ahaan, shacabka Koonfur Galbeed, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaa runtii soo dhoweyntii qiimaha lahayd iyo qaayaha lahayd ee la ii sameeyey, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta labadooda heer iyo shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa sidii miisaanka lahayd ee lii soo dhoweeyey. Marka xigta, kolley un gadaal un baan ka hadli doonaaye, mahadcelintaas kasoo kadib afar qodob oo yaryar un baan halkan ka jeedin doonaa, oo ah dee waxaan u nimid waxa waaye inaan haddii Ilaahay yidhaahdo dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka, annagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa, iyo amniga inaan wax ka qaban haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna.
Dabcan ma jiri doonto qof si shaksiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigan inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa, sida uu guddoomiyahaba hore uga dhawaajiyey, in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqeyn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Amniga, hay-adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda kusoo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyeynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gadaalan wixii warbixinaan ka jeedin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo shacabka guud ahaaneed ee Koonfur Galbeed waa u mahad celinaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ra-iisul wasaaraha ahna siihayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan heer maamulka, wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, heer maamul gobolka iyo degmada, waa salaamantihiin. Maanta wixii shaqo ah aan soo qabanay iyo arrimahaas isugu imaanin, waxaan soo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka gaarsiinta madaxweynaha loo soo magacaabay, walaalkeen Jibriil yaan soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo systemkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horeeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayey in guddoomiyaha baarlamaanka haddii la waayey ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u banaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowlad federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maarata noqonin yani jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd iyo la shaqaynahayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alla idmo, oo yani dib u heshiisiin leh, yani noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa yani jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansixisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu. Marka walaalkeenaan soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Wixii talaa gadaal yaan isdhaafsan doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Munaasabadu xilka kala wareegay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Baydhabo Gaashaanle Dhexe Aadan Moorgaabey yaa weliba goobro ku haye taliyaha qeybta booliiska Koonfur Galbeed Sareeye Guuto Abdi Dheere Shaamo, taliyaha booliiska gobolka Baay Gaashaanle Dhexe Sadiiq Doodishe iyo taliyihii hore ee saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow. Ugu horreyntii taliyihii xilka wareejiyay Gaashaanle Sare Mukhtaar Dugudow yaa ku duhway munaasabadda, wayba uu bogaadiyey xil wareejintan uu sameeyahay.
Geego taaragda eta 2 bili afaraad 2026 ya may shal may suubihana hilwareejin degmada taliya saldhigga degmada Baydhabo Aadan Axmed Moorgaabey yaa wali ka wareeji faday an oo ah Mukhtaar Ibraahim Axmed oo taliya saldhigga hore degmada Baydhabo laxang magaawe Moorgaabey hor ahaay ex taliya CID, taliya oo taraafikada oo laxang magaawe saldhigga Baydhabo ya geeka ka wareejiya haddii Ilaahay era shaqadii oo an haay ana dowladda an fadhii shaqadaas wakiilin ku haay taliya qeybta Taliya qeybta cusub hadda lahan magacaabo qeybta gobolka Baay. Marka ha dhawaada, welcome saraakiile. In badan ha ka shaqeyni 10 iyo wali ka shaqeeyay degmadan 4 san iyo wali ku haay taliya saldhig. 2012-dii bali lamaad doorku ku koyne saldhiga. Xilligaas wali tali ciidan haayay lanki la eraay Shariif Sheekhuna jesu ku meelgaari saldhiga liinka dhiibi. 45 maalmood markii ana roogi xilligii Shabaab laku bii iyo wali laka wareejiyey lanki la eraay Ciidan Beed ex markaas tali saldhig haay. Anin markaas wali ay tali saldhig Hudur si ku meelgaari haan shagadan wedleeri experience tahaan. Kabacdi wali lakanagay Ciidan Beed taariikhaan madaan hoos aanan gala. Kabacdi may la raayuse haddana ani dublahayinka magaawi 14 sana iyo wali hay tali saldhig waay degmadan. Doo mareed mukudham lanki Shariif Sheekhun hay madii laku wareejiyay tali ciidamadii saraakiish USA saaxiibahayan asaab haayan ya hooga as murujiidi madaga raaridi meeray wajahon murug denger lakuyaaba lang an oo fayl oo shaga wanaagsan oo hool karsan ini siinkooyo wali buha buliisnimada jiida uni siinkooyo lakuyaab umuraal dalaadan er haani oo madaas ciidanka farhasanayn mere lakuyaaba lang an oo hun ini an kooyo lakuyaaba ciidanin farhaden er la dhahaadhaada. Hadda wali kasheenay lamadan lang midigday surun saaxiibadeey tali qeybta gobolka Bay i tali saldhiga mayla raayus lahang magaawi degmada Baydhabo. Marka welcome saraakiila roogda, 70 dhowr sarkaala roogda, ciidamo oo tiradii federaalka 165 qof oo federaalka, 358 qof oo local ah ya ka shaqeeyasa saldhigan. Tiradooda guud madiliska daroon mayla raayus 400 ya 518 total saldhigan ciidamada ka tirsan oo daafaheeda 18 rugood oo saldhig hool hooskooyasa ya mayla raayus yaa ka shaqeeyasa. Marka intaas dhan waliba ulisa oo deg isin ulisa sankori umatan aad aragaasa in nimankii oo mayla raayus ee qaabka say dhagawdayaasha oo laku fujaw bani aadan bani aadan hoole dugaag laku fujaw bani aadan bani aadan laku fujaw ya ka shaqeeyani. Welcome shaqo ulsa siin taal isin ala siin fududaay. Anin wali laha mayla raayus shaqo wanaagsan. Anin mayla raayus gidaalkin alla ma nafasnaay isigna tiisan ka eebawtan alla masiin ka weel. Marka wali lena mayla raayus saraakiilay ha dhawaada dad walaale oo xafiiskana ku dhahooyo xafiiskana dowladda le maalin ani kooye maalin adi kooyas, laakiin wel meel kasta ana lay rooge wala helaw mae warqada la kiimaga hatan warqadii masokin kuwaas iyo ku tabaasa tan warqada walka wareejiyo hay dukumentigii oo ciidamadii iyo wali kale dhaafay baabuurtii booliiska maylar xafiisyada saldhigga wali leeya sida xafiis sidiidaba qalabkii oo qalab xafiisyada haytay oo wala ka shaqeeyay isga kombiyuutarada walaa dhan dhammaan kanga number one e qolkan hayi dhegan mayla raayus koo usiina qalabaysinyi ko kale hoosu qalabaysinyi kambaarayaasha saaso baabuurta booliiskan waliba waa kulli haddaba arga doon hooska ka jaran lama hay lokis eway. Marka mayla raayus shaqawegaasan bulshada aan ka edeegan isin idigmi lijeedaan bulshada aan ka edeegasan.
Gaashaanle dhexe Aadan Moorgaabe oo ee taliyaha cusub saldhigga degmada Baydhabo iyo dhinishay weliba uuse sheegay intii uuse shaqada lama jibaaro doona wayba uuse mahadbileeran injeediyey taliyigii hore ee saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow.
100%. Sida yeeba anina bari la oo qaade suuna hatana bari laha ka nage walaan may iina wal dawlad hukumaasu Ilaahay kheersi sharafaha nugniiga ka wareeji wal maqariin wal meelmiing laaban sheyko muku qaadn haan ani lahay ma erna walaagi hafiisadan yaali amba xeradan ka jari kullijo wareeji wal jeebshay ku gadiya ka jar wal jeebshay isugu gadi ha ka kordhi hatina ku sabray iskugu tabi dadka bershay geeka may suubi fadeen haan ani le haan ani le wal iska dhedhega fadi sharafa un ku tabi Ilaahay sharaf ha ka naga ma angmahadnagay walaalkay angmahadnage sida sharafta iiga ka wareeji waa bilahi tawfiiq.
Gaashaanle dhexe Sadiiq Doodish taliyaha booliiska gobolka Baay yaa weliba uuse unkumahadnagay taliyigii hore ee saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow kaalintiis faylayti uuse ku qaaday nabadgelyada guud ahaan magaalada Baydhabo usoona taliyaha cusub fari intii uuse gudada shaqadiis salamadana taliyaha cusub use lama jibaara hoole amni sugow ee ku dareerta guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Jaasa taliyaha saldhigga Baydhabo, taliyihii horeeta saldhigga Baydhabo Mukhtaar iyo taliyaha cusub oo saldhigga Baydhabo Eedan, labadiiba aad ay mahadsantiin mahadsanyiin. Mukhtaar maynka mahadnagaane shaqadii faylahay toosu Baydhabo ha kawadi Aan ka shaqeeyaay amniga xaaladda magaalada Baydhabo galanta ka jartay 14 sano wali saldhig ka hayay wanaag shay iyo shaqada iyo arday qadar Ilaahay aan qoran hayti shaqadana arday mas'uuliyad fayliyaha qubada unu dhunka marqaati kacaana ciidana sidoo kale way la faday shaqadii meeli Mukhtaarka haaya ha ka hormarto ma ha ka hooseyno hoosaan ka dhino laha ku fadahay xaaladun isbedelkun iyo maaragtay isbedelkun siyaasadeeda jira iyo kan amniyo jira madi fadheedaa la xaqiimayo doon ciidagna wali qobada iyo si xaaladiis nagada doonto. Ilahay idin sheeg, Ilahay may ka rajayaan Ilahay ninka eebayn amnigaasna arday Mukhtaarna anka mahadnaqaana shaqadii usoo qobaday ummadun hanka shaqeey arday ciidagna may ku fadaan shaqadaas la wanaajiyo horan dareerto arday faa'iido badan iyo horumar badan iyo ummato reer Baydhabo yaa markhaati ka noqon doonaan iyo dadka arday Koonfur Galbeed degan.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno ammaanka magaalada Baydhabo ayaa imika ah mid aan si toos ah la isugu halleyn karin, taasoo keentay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkii uu Baydhabo ku tegi lahaa maanta uu dib u dhacay. Sababta ugu weyn ee safarka madaxweynaha uu dib ugu dhacay ayaana la sheegay inay tahay ciidamada aadka u tirada badan ee ku sugan gudaha magaalada, waxaana ciidamada ay yihiin kuwo aada u badan. Wasiirada, madaxda iyo saraakiisha ciidan ee Baydhabo ka degay mid kastaa wuxuu iska hormariyey boqolaal ka mid ah ilaaladiisa, taasi oo keentay inay magaaladu noqoto mid ciidan la circiiraysa, islamarkaana ay ku jirto xaalad adag marka loo eego in uu yimaado madaxweyne Soomaaliyeedna aysan xilligan qaabili karin. Taasina waxay sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu dhaco safarkiisii Baydhabo. Sidoo kale dhaqdhaqaaq culus ayaa Baydhabo ka socda, iyadoo wararka la helayo ay sheegayaan in shaqaaqooyin iska hor imaad ciidan ah ay qeybo ka mid ah magaalada maanta ka dhaceen, sida wararka naga soo gaaraya Baydhabo ay sheegeen. Inkastoo aan si rasmi ah laga helin xogta nooca ciidan ee wada dagaalamay, haddana Baydhabo ayaa weli ku jirta marxalad soo dhoweyn ah, iyadoo dadkii ugu badnaa oo Koonfur Galbeed mucaaradkeeda ka mid ahaa ama maamulkii Koonfur Galbeed ee Laftagareen mucaaradka ku ahaa ay Baydhabo markaa maanta ka degeen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Baydhabo muxuu soo kordhinayaa? Maxaase muhiimad ah oo uu u leeyahay reer Koonfur Galbeed? Dabcan dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhoondaloola waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Baydhabo tago waa qeyb ka mid ah fulinta qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka la rabo in laga qabto. Haddaba dad badanoo waxaa jira Baydhabo dhankeeda ololaha doorashada ka bilaabay. Waxaa ka mid ah Xasan Elay, waa wasiirka xanaanada ee dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq culus ayuu Baydhabo ka bilaabay, kaas oo uu rabo inuu kusoo dhiso olole xoogan iyo tiim awood leh oo dabcan ah kaambeynaro isaga uu ololeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa albitrihii ama garsoorihii. Sidoo kale musharaxiinta imika saaxiibka la ah Villa Soomaaliya ee dhammaan Muqdisho ka wada tagay markii Lafta Gareen magaalada laga qabsadayna waa musharaxiin. Haddaba su-aashu waxay tahay, maadaama Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay hal mas-uul keliya yeelan karto, yuu noqon doonaa qofka madaxweynaha Koonfur Galbeed noqonaya? Dabcan ragga mucaaradka ah ee hadda dhammaantood u wada ordaya Baydhabo, waxaa la hubaa maanta inay Baydhabo ku wada sugan yihiin mucaaradkii iyo muxaafadkii ay Koonfur Galbeed lahayd. Cid iyadoonse ka maqnayn dhammaantood Baydhabo ay wada joogaan, laakiin mid ka mid a marka la doorto inta kale waxay noqon doonaan mucaarad. Haddaba midkaas la doortay ma wuxuu qaadi doonaa dhabbihii Laftagareen lagu eedeeyey inuu 7 sano magaalada raggii kula tartami lahaa ka saaray, islamarkaana awooddiisa la soo baxay, mise waxaynu arki doonaa doorasho dadkeedii iyo dalkeediiba ay markaa ku nasteen? Ugu dambeyntii daawadayaal, safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u dhacay ayaa la filayaa in maalinta Sabtida ah iyo wixii ka dambeeya uu madaxweynuhu gaaro magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kale safarka madaxweynaha aada uu ugu diyaargaroobay, iyadoo sidoo kale wararka la helayo ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Sabtida ah ay u badan tahay inuu Baydhabo gaaro, halkaas oo uu sidoo kale kula kulmi doono dadka shacabka ah qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda ku sugan magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, inta uu barnaamijku socday fikirkiina iyo aragtidiinu muhiim ayuu inoo yahay, dhinaca faallada inoogu reeba. Akhyaaray, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.